Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Bariga Dhexe iyo kooxda Gaasko, horyaalka heerka saddexaad ee Seerisida. Labada kooxoodba garoonka iyo gudaha u soo galeen. Garsoorka ciyaartu waa Najiib, waxaase labada kooxood kala hogaaminaya labada kabtan. Saf ayay galeen markan ciyaartooyda kooxda Bariga Dhexe. Waxay ku ciyaarayaan fanaanada ay caanka ku yihiin ee qaybta kore ee xabadka ka ah caddaan, dhinacyada ka kalena ka ah gaduud, halka ciyaartooyda kooxda Gaasko ay ku ciyaarayaan fanaanada jaallaha. Kulankii ugu dambeeyey guul muhiim ayay gaareen wiilasha Gaasko, ciyaar ay la yeesheen. Abuukar meel fiican, afkore goolka Bariga Dhexe. Abuukar, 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 Abuukar! Goolka koowaad ee ciyaarta ayaa yimid. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe dabaaldega ay sameynayaan. Haye, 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 waa idalaya. Ugu dambeyntii Abuukar ayaa shabaqa gaaray. Kubad baas hadiyad ah uu ka helay ciraanka la yidhaahdo Ibraahim oo qadka dhexe ku jira. Gaaska waa lagu bilaabay bilowga ciyaartaba. Wax ka yar waxay socotaa 10 daqiiqo. Goolka koowaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe, kuwaasoo kulankii ugu dambeeyey Albeder ku soo baashaalay, saddexna ka soo kiciyey. Kulankanna gool ayay bilaabeen, inkastoo Gaasko kulankii ugu dambeeyey iyagana ay soo ciyaareen guul. Xasan meel fiican, Cabdullaahi Ojojoy! Goolka labaad ee ciyaarta ayaa yimid. Ciyaarka lambarka 25aad ayaa dhaliyey Cali Cabdullaahi Cabdulle. Tooneel ayaa ciyaarta noqotay 1-0. Waa 2 gool iyo 0 ayaa ciyaartu noqotay, 2 gool iyo 0. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe, Cali Cabdullaahi ayaana dhaliyey. Labada ciyaartooy ee geesaha ka ciyaaraysa ayaa labada gool kala dhaliyeen. Saaxiibkii Saalax, Saalax meel fiican, Abuukar, Abuukar, afkare goolka, Abuukar, Abuukar! Goolka saddexaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey Abuukar, waase goolkiisa labaad ee kulankan. Waa uu dabaaldegaya Abuukar, lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Welasha Bariga Dhexe ayaa saddex gool sii marsiinaya qaybta koowaad ee ciyaarta lagu guda jiro kooxda kubadda cagta ee Gaasko. Baas fiican uu ka helay Salax ayuu ugu dambeyntii dawmariyey shabaq ilaaliyaha kooxda Gaasko. 3 gool iyo 0 ayay ciyaartu noqotay, waana goolkiisa labaad ee kulankan. Saddexda gool laba ka mid ah isagaa dhaliyey lambarka toddobaad ee kooxda Bariga Dhexe, ciyaaryahanka lagu magac Abuukar. Abuukar kubadda waa soo karoosay, oh, ma aysan noqon. Mar kale waa kan Cali! Goolka afraad ee ciyaarta Cali Cabdullaahi ayaa dhaliyey, waase goolkiisa labaad ee kulankan. Cali Cabdullaahi iyo Abuukar ayaa ku baashaalaya ciyaartooyda kooxda Gaasko. 4 gool iyo 0 ayuuna ciyaarta ka dhigay, waase goolkiisa labaad ee kulankan Cali Cabdulaahi, ciyaaryahanka lambarka 25aad ee kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Gaasko galabta god ayaa lagu haystaa, Bariga Dhexe ayaana baashaalaysa. Abuukar ayaa kubaddan soo tuuray, difaac ayaa ku qalqalay saaristeeda. Cali Cabdulaahi ayaana dilinta ganaaxa kubad. Waa kan Cali, gool ayaa oo maya, ajaja Salaad! Goolka shanaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Kubad si wacan looga soo shaqeeyey, baas ku dhufashadiisa ay geeskan ka soo bilaabatay ayay shabaqa gaarsiiyeen. Salaadoo bedel ku soo galay ayaa ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo 0. Salaadoo ciyaartu bedel ku soo galay Ayaa dhaliyay goolka shanaad ee ciyaarta. Gool ayaa kooxda Gaasko waa dadaalay, kubadda waa uu soo tufay, laakiin ugu dambeyntii waa loogu laba celiyey. Liibaan ayaa kubadda soo tuuraya, waa la soo tuuray kubadda. Waa ay dhaliyeen ugu dambeyntii. 5 gool iyo gool ee ciyaartu noqotay. Kubadda free kick la soo tuuray ayaa la madaxeeyey. Goolka calanka waa ay dhasheen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaasko. 5 gool iyo gool. Kubaddii lasoo tuuray si heersada ayuu.